Oo qofka seminaarka qaadanaya la tababarayo, seminaaradu lacag baa laga qaadaa kuwooda, kuwana lacag baa la siiya dadka kasoo qaybgeliyo. Soo sidaas maaha? Kuwa lacagaha bixiyo, qaabkay lacagaha u bixinayaan ayaa ah inay iibsanayaan fikradda ka dhex guuxayso Aamine iyo Sacdiye iyo Saciid iyo Cali. Waxay soo diyaarsanayaan qorshooyinkii iyo systemkii bay soo diyaarsanayaan, su-aalihii bay saa soo bandhigayaan. Cali baa su-aashii ka jawaabay, way qorayaan. Aamina ka jawaabaysa, way qorayaan. Faarax baa ka jawaabay, way qorayaan. Sacdiyaa ka jawaabaysa. Waxay helayaan marka laba fikradoo Sacdiye aad u muhiimsanoo adduunka lagu horumarinayo, ma ahan shakhsi, iyo laba fikro Faarax iyo Sacad laga qoro adduunka lagu horumarinayo, dhan dhaqaale ha noqoto, dhan caafimaad ha noqoto, dhan siyaasad ha noqoto, dhan caafimaad ha noqoto, dhan ha noqoto nidaam iyo waxa weeye iyo sharci. Lacagta lagu siiyey 20-kaa doolar iyo 30-kaa doolar waxaa lagaa iibsaday fikradaadii, laakiin adigu ma dareemsanid. 20-kaa doolar baa waxaa laga dhalinayaa 20 milyan. Saa lama soconnaa? Haddaan hore lagu baraarugsanayn, maanta lagu baraarugsanaado. Seminaariska inta badan hay-adaha ay qabtaan waa mid ummadda maskaxdooda ay ka iibsanayaan afkaarta ka dhex guuxayso. Waqtigaas waxaa dhici karta adigu inaad dareemsanayn waxaan aad ka hadlaysid oo wax khawaatiru Ilaahay uu kugu toosiyey oo Ilaahay subxana wa tacala qalbiga ku aadiyey. Marka arrimaha noocaas oo kale way keenaysaa in qofkii masaafadiisii, xalkiisii, inuu la yimaado waxa la yidhahdo awood insaaniyadeed oo mushkilad walba ku xalinayo. Waxay kaloo keenaysaa horumarinta aadanaha inay ka saacido xirfadan horumarinta iyo inuu lahaado oo muujiyo awood weyn. Awoodda ugu weyn waxay tahay waa midda adiga aad aaminsan tahay oo Rabbi uu ku siiyey subxana wa tacaala. Haddii adiga aad aaminsan tahay awooduhu Ilahay ku siiyey, daaqaadka Ilahay ku siiyey, caafimaadka Ilahay ku siiyey, nicmooyinka markaad dareentid, dee waa kaga faa'iidaysanaysaa, waana lagu weydiinaya qiyaamaha: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Awalam nucamirkum, cumri baa lagu siiyey, cumriga lagu siiyey maxaad ka faa'iidi, maxaad ka faa'iidaystay, maxaa kaga faa'iiday adduun iyo aakhiro? Waxay kaloo ka caawinaysaa in uu shakhsigaasi uu noqdo mid gaara makaano aad u sarayso. Marka nafta la horumariyo, shakhsiga iyo bulshadaas waxay gaaraysaa nolol aad u saraysa bay gaarayaan. Qodobka waddan waxay tahay wuxuu helayaa shakhsigaas kalsooni aad iyo aad u weyn oo naftiisa ku kalsoonaado. Lixdaa qodob ayay ahamiyad u leedahay in la horumariyo aadanaha. Lixdaa qodob aan soo dulmaro. Midda koowaad waxaan dhahay inuu qofka la yimaado habab cusub oo hal abuur ah, inuu la yimaado, ama waxay ka saacidaysaa inay ballaarato maskaxdiisa, qaab fakarkeeda. Midna wuxuu ka fakerayaa maanta maxaan cunaa, midna wuxuu ka fakerayaa maanta maxaan ummadda quudiyaa. Ma isku fakar ba labada qof? Ogow, maslaxat alcaama taxta maslaxat alkhaas. Markaa danta guud aad ka fakarto ayay midda gaarkan ay ku fadhiisanaysaa. Nabigana wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Inta uu qofka kaalmaynayo walaalkiisa, Allana uu kaalmaynaya oo caawinaya. Qodobka saddexaad, waxay ka caawinaysaa inuu ay ziyaado awoodda insaaniyadda iyo xal u helidda mushkilooyinka. Qodobka kale, waxay saacidaysaa horumarka xirfadda horumarnimo iyo inuu ahaado insaan awooddiisa ay muuqato. Waxay kaloo saacidaysaa inuu ahaado shakhsigaasi mid gaara markaano aada u sarayso, waayo najaaxuka najaaxu lumma. Haddaad adiga guulaysato, ummaddana way guulaysatay. Soo saas ma? Mise haddaad aniga guulaysto, reerkayga waa guulaysta wey, ummaddo dhan way. Ha noqon fikirkaagu mid adiga un kugu kooban iyo mid dadka kaa hooseeyo, ee fikirkaada madaxa kor u qaado, ka fakar ummaddaasaa u taagan. Sidoo kale waxay kale kaa caawinaysaa inaad noqotid qof isku kalsoon naftiisa. Lixdaa qodob ayaanu ka faa'iideynaa in la horumariyo insaaniyadda, in la horumariyo insaaniyadda. Hadafkaan u socna muxuu yahay? In wax la horumariyo. Hadafka lambarka koowaad ayaa ah inaan helno dad bulshada miro u leh, maskaxdooduna ay tahay fresh, dad bulshada miro leh Oo wax soo saar leh, taasoo weliba maskaxdooda ay tahay mid fresh ah, aanu ka lamaanayn qabiil iyo qabyaalad iyo cunsuriyad iyo ummaddaas nadiifka ah. Inta qalbigaaga uu nadiif yahay, awood baad leedahay oo naftaada iyo ummadda aad ku badbaadinayso. Inta qalbigaaga cuqdad iyo wax kale ay ku jiraanna, wax kuu qabsoomaya midna haba yaraatee ma jiraan, haba yaraatee ma jiraan. Marka qalbigaaga hadduu nadiif noqdo, aqoontaadana aad horumarisid, ummadaadana aad ka fikirtid. Runtii qof walba ummadda halkan fadhiya mas-uul baa ummadda ka saaran, mas-uul baa ka saaran. Halka inta qofa caafimaadka kasoo bixi doono, inta qofa engineer ka soo bixi doono, inta IT-ga, waa mas-uuliyadda ummadda inay saaran tahay weeye. Ummaddaana waxay ahayd inay dowladda u fakarto. Waxaa dhici karta dowladda inay awoodba u hayninba ummaddaasuna ay ku hanqaltirto, laakiin bulshadu ayadaa la doonaya inay isku tashato. Bulshadu ayadaa la doonaya inay isku tashato. Qodobka labaad aan doonay waxay tahay inaan helno dad ahal ku ah inay ummadda hogaamiyaan, inay ummadda hogaamiyaan. In badan waxaa dhacdaa hoggaanka dadka inoo hayo intooda badan ma ahan dad u bisil hanaanka ee maamulka. Intooda badan aqoonba uma lahan, ama reer ahaan buu kusoo fadhiistay, ama xariifnimo oo de meesha uu afmiishaarnimo uu kusoo fadhiistay. Waxaa kaloo dhacda inta badan dadka Rabbi ku xiranna meelaha noocaas oo kale maba tagaanba intooda badan. Way jiraan dad badan oo wadaado ah oo akhyaar oo culummo ah oo hanaankii dowladdana ku dhex jiro, laakiin waxaa la doonayaa in aanu helno dad hoggaan sax ah inuu hogaamiyo. Hoggaankuna nolosheena oo dhan dee qayb bay ka tahay inaan helno hoggaan wanaagsan. Haddaan hoggaan wanaagsan helno, waxaan u helaynaa wax walba oo ummadda ay doonaysa way helaysaa. Qodobka ugu dambeeya ayaa ah inaan helno goolka, inaan natiijada sacaada walnajaax, asacaada walnajaax. Tatwiirka marka saddexda qodob ayaa hadaf u ah tatwiiru daat, horumarinta aadanaha. Qodobka koowaad, inaan helno dad bulshada miro u leh, maskaxdoodana ay tahay fresh. Labo, inaan helno dad xirfad u leh hogaaminta bulshada iyo ummadda. Iyo qodobka saddexaad oo ah inaan helno guul, asacaada walnajaax. Saddexdaa qodob waxbaan ka tegey, wax maqan ku daraysaa ma jiraa? Maya. Haddaba marka saddexdaa qodob waa inaan raadina hadafkeena ah. Asaaliib tatwiir daat, qaababka loo horumariyo aadanaha. Qodobka koowaad ayaa ah inaad la rafiiq noqotid, aad saaxiib la noqotid dad ku guulaystay horumarinta nolosha. Waa qaybta koowaad. Labo, inaad heshid dad aad u caqli badan. Saddex, inaan helo dad khubaro ah oo waxaan soo tijaabiyey, haddii tahay waxa weeye caafimaadka, haddii ay tahay engineering, haddii ay tahay IT-ga, dad khubaro oo waxa muddo experience u leh 20 sano. Waa qodobka koowaad. Qodobka koowaad, haddaad haysatid saaxiib wanaagsan oo ku guulaystay nolosha, la rafiiq noqo, wadooyinka uu raacayna raac si aad u heshid guushiisa oo kale. Qodobka labaad, inaan wax aqrino kutubta ka hadlaysa horumarka aadanaha, Ingiliishka, Carabiga, luqadii adiga aad ku wanaagsan tahay inaad akhrisid, kadibna aad raacdid habraacyada ugu wanaagsan oo lagu horumarinayo naftaada iyo midda ummadaba. Waa qodobka labaad. Midka saddexaad waxay tahay inaad ka qayb gashid seminaarada, barnaamijyada noocan oo kale lagu qabanayo, oo midda maanta aad fadhidaan. Lix seminaar baan ka qayb galay oo intaasoo program ka hadlayso. Mar walba program cusub aad ka qayb gashidna, waxaa kugu soo ziyaaday aqoon cusub, aragti cusub, fakar cusub, nidaam cusub, nolol cusub. Marka in waqtigaaga mar walbo barnaamij cusub aad noqotid kaalinta koowaad. Qodobka ugu dambeeya ah inaad soo booqatid dalalka caalamka. Dalkan baltag, say u nool yihiin, say u dhaqmaan, dhaqankooda wuxuu yahay, mabaadidooda maxay tahay, ahdaaftooda muxuu yahay, nidaamkooda muxuu yahay.
Waxaasoo dhan baa soo liisgaraysanaysaa, dhag dhag dhag, dalkaada ku soo laaban. Waxaad noqon marka intaasoo dowladood baan soo wada maray, intaasoo dhaqanoo kala gedisanna waan ku soo arkay. Alla ileen intaa way wanaagsan tahay, intaana way ku xun yihiin. Marka aduu intay ku xun yihiin iska dhaafo, intay ku wanaagsan yihiin qaado. Intay ku xun yihiin soo aragta, haddaad dal ku aragtana, war saas dowladda hiblaa u dhaqantahay, naga dhaafa dhaqanka noocaas oo kale, ma fiicnay, sidaan sidaan samee. Waxaa tahay nin markaa ummaddii wax ku soo siyaadiyey. Dalka Turkiga waxaan ku arkay nimanka atraagta ah laba qodob oo aad u cajiibsan baan ku arkay. Qodobka koowaad, waxay dhahaan qof walba u yimaada waxaad nagula hadashaan luuqadii dalka, isagoo yaqaano Carabiga, Ingiliishka, Spanish.